بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dhammaan walaalaha ku jira qolka GYL waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah macalin Mahad Cabdulqaadir Faarax, kasoo hadla waddanka Germany. Gaar ahaan waxaan salaameynaa walaalkeyga, Ilahay kheyr ha siiya, Ustaad Cadnaan, oo fursadana siiyey in aan admin ka noqono qolkan. Insha Allah bishaan Ramadaan aan daadihin doono program yar oon la magac baxnay Hal Page Qur-aanka. Marka suuraddan ka hadli doono, hadduu Ilahay nafta noo daayo, waa suurata Ancaam insha Allah. Maadaama bil barakeysan aan ku jirno, bisha Ramadaan, Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan walaalaha na daawanaya iyo intaana daawanaynin, inta hadhow share gareyn doonto insha Allah. Dee wax ka kheyr badan ma laha in qur-aan ama aayad ama wax yaroo fasir aan ogaano insha Allah, anoona warkan igu badanayn insha Allah tacaala. Shalay barnaamijka waa bilaabay, pagekeygaan ku bilaabay, laakiin insha Allah hadeer intaa kasii dhamaystiri doonaa ilaa dhammaadka bisha Ramadaanka, bacda taraawiixa inta aan ku heshiin hadduu Ilahay idmo. Inkastoo waqti mutaakhir weeyaan, waqti dambeeye, laakiin waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala naga aqbalo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. إلهي سبحانه وتعالى ka baryayo naga aqbalo. Wax yaraan soo qaadanayna ku koobayna insha Allah. Waxyaala yar yaraan isleenahay faa'iida ku jirto insha Allah. Awal shay nafteeda anaa faa'iideynaya anoo ah maclimaad iyo idinka insha Allah walaalahana daawanayaan insha Allah inta share gareyn doonto. Lan nabiga alayhi salaam wuxuu leeyahay addaalu cala alkhayr ka faacili, ninkii khayrka tilmaamo waxay la mid tahay asigoo khayrka sameeyey. Bisha Ramadaan waan ka faa'iideysano insha Allah in qur-aanka, diinta xoogaa yar muranka ka baxno, qaylida siyaasadda, politika xoogaa yar aan yareyno. Bishaan waan usoo laaban doonaa hadduu Ilaah nafta Ilaah hadduu noo daayo. Dhammaan walaalaha idinka dhan waan nii salaamaya. Salaanta inaan soo celiyo marabo, mawduuci subject inaan ka hadlaa jeclaa haddii Ilaahay raalli naga yahay, inkastoo qoraalaha ujeedo waan aadaan u ixtiraamaya, waana mahadsantihiin inkastoo walaalaha qoraala soo qoreen. Aayadeen ka qaadanaa aayadda 9aad ilaa aayadda 18aad akhrinayna. Aayadda oo islaahi doono aniga Ilaahi subxana watacaala na waafajin doono maanta waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga diintan inuu faafiyo dhib badan kasoo maray. Marka Ilaahi subxana watacaala qur-aanka wuxuu usoo dejisay laabta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sugo uuna ku kalsoonaado Ilaahi subxana watacaala, iyo in uu Dareemin cidlo, inuu Ilaahay subxaana watacaala la jiro mar walba. Marka muxuu dhahay Nebi Maxamed oo fiiri, waxaa la dhahay Ilahi subxana wataala aayadda wuxuu dhahay: ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Marka aayadda markaa fiirino, waxaan isleenahay nebiga waxaa la leeyahay fiiri ummadihii hore, rusushii hore sidaad oo kale waddada ku socdeen, Ilaahay subxaana watacaala dad badanuu usoo diray oo dhibaan. Mar walba haddaa wanaag la imaato wax ku dhiba waa arkaysa adduunkan, laakiin kuwaas maxaa ku dhahay? Faxaaqa la dhahay, ay axaata aw anzala, wuxuu kusoo dejiyey Ilaahay uu yani markii Ilaahay nebiyada Ilaahay la dhibo, nimankaas waxbaa lagu soo dejiyaa. Biladiina sakharuu, kuwii oo ambiyadii ku sakhireen ama ciyaareen ama dhibeen, minhum camalka ayaga ay sameynayeen, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ayaga ku ciyaar jireen. Marna ha isdhihin haddaa waddada liibaanta ku socotid ama waddada wanaagsan isleeda, laabtaada ka hubtid arrintaas, ku soco, ha ku dhaqaaq, cidna ha u joojin. Ixtiraama kaa dhexeeya dadka, gaar ahaan hooye aabba. Hooye aabba xataa marmar afaaraaga soo galayaan. Markaa fiirisid waxaad leedahay adoo ixtiraamaysid, waxaa tira: "Hooye aabba, khayr Allah idin, arrinta waa ka baxaya, laakiin waa idin ixtiraamaya maadaama waalidkayga tihiin." Marka sidaa darteeda nebiga alai slam markaa fiirisid, adeerkiisaa kasoo horjeeday, dad badan oo Qureysha kasoo horjeedeen. Nebigu wuu dhibsaday. Markuu dhibsaday, Ilahay aayaddan kusoo dejiyay: "Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika." Waa lagu ciyaaray dad hore, ama waa la dhibay, ama saaxir la dhahay, ama majnuun la dhahay, ama waaliin la dhahay, ama dhib badiin la dhahay, ama waddo qaldan kusocdaan la dhahay. Sidaa darteeda waxaa la dhahay: fasakhiruu minhum faxaaqa bihim. Ilahi subxana watacala waxbuu kusoo dejiyey dhib. Faxaaqa bihim, faxaaqa bihim, faxaaqa biladiina sakhiruu, kuwaasi oo ku ciyaareen ambiyadii, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waa la dhibay. Qur-aanka markaa fiirin, mar walba aayadda meesha ku bilaabanaysa iyo meesha ku dhamaanaysa hal mar hala fiiriyo. Aayadda waxay ku bilaabatay "waqad istuhzi'a birusulin min qablik", waxay ku dhamaatay "maa kaanuu bihi yastahzi'uun". Aayaddii "walaqad istuhzi'a" way soo laabatay iyada dhamaadkeed istuhzi'a, yani way ku ciyaareen, dhamaadka ciyaarta saanay noqotay. Marka insha Allah dhammaan walaalaha, warkan iguma badinaayey. Anigoo ah Macalin Mahad kasoo hadlay waddanka Germany, dhammaan waxaan u mahad celinaya walaalaha kasoo qayb gashay. Hala faafiyo kheerka, bisha Ramadaan waaye, ha laga faa'iidaysto. Caawa waa 10, 20 noo hartay, aan dadaalno insha Allah. Kheyr badan iyo barwaaqa idin rajeynaya dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.